Xoghayaha guud ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar, ayaa jawaab waafiye siiyey xisbiyada mucaaradka ee sida joogtada ah hadallada xanafta leh ee aan loo meeldayin warbaahinta marinaya.
Xisbiyada mucaaradku had iyo jeer waxay ku celceliyaan waxaa jirta qabyaalad iyo kala qaybsanaan shacbiga Somaliland ka jirta. Bal haddaba aynu isweydiinay ee halkee ayay ka jirtaa shacab kala qaybsan oo dhufays isugu jira? Arrintaasi ma jirto. Haddii laga tegi waayo ereyga qaybsanaanta oo siyaasiyiinta xisbiga Wadani khaasatan ku celceliyaan, waa mid lasoo bilowday guuldaradii ka soo gaadhay doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii, oo ilaa hadda ay liqi la-yihiin 80,000 oo cod in lagaga guulaystay, oo ay u yaqaanaan in shacabku kala qaybsan yahay. Arrinta qabyaaladana, shacabka Somaliland waxa ay maalin walba daawanayaan oo indhahooda ay ku arkayaan hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah oo ku shallaadaya ereyo qabyaalad iyo kala qaybin iyo cunfi ay kala dhex dhigayaan shacabka Somaliland. Sida tusaale ahaan hadalladoodii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa madaxweynihii dhammaa ee qaranka inay yidhaahdaan Berbera iyo Gabiiley ayuu u dhashay, biriish haw samaysto iyo Xarshin ayaa tegi, iyo in siyaasiyiin Somaliland u dhashay la yidhaahdo Hargeysa waxba kama sheegi kartaan ee Buuhoodle taga. Waxaa kale oo maragmadoon ah inay hogaamiyeyaasha mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani, uu ahaa maskaxdii ka dambeysay shirkii Gacan Libaax ee beelaha Somaliland lagu kala qaybinayay. Sidoo kale ay had iyo habeen abaabulayaan madax dhaqameed iyo dad waaweyn oo ka mid ah taageerayaashooda oo wakhti kasta tiifiyada la taagan hadallo qabyaalad iyo kicin ah. Markay sidaa tahay, bal aynu isweydiino qabyaaladda iyo kala qaybinta shacabka Somaliland yaa ku sifoobay? Ma mucaaradka aan soo sheegay mise madaxweynaha oo had iyo jeer ka shaqeynaya xalinta xanaafiirta iyo khilaafaadka ay qaarkood mucaaradku abuuraan? Tusaale, madaxweynaha qaranku waxa uu dadaal ku bixiyey xalinta colaadihii bariga, sida colaadii Ceel Afweyn ee muddada dheer jirtay iyo meelo ka tirsan gobolka Sool colaadihii ka jiray.
Isagoo hadalkiisa sii wata, xoghayuhu waxa uu sheegay inuu dhammaaday wakhtigii afmiinshaarnimada iyo xeerjajabka lagu shaqayn jiray. Madaxweynaha Somaliland uu yahay mid ilaaliyey oo xifdiyey sharcigii dalka ee uu doorashada ku galay.
Haddii aynu soo marnay haddaba wakhti ay xoog badnaayeen afmiishaarnimada iyo ku dhaqanka xeer jajabku, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah ilaaliyaha koowaad ee dastuurka iyo shuruucda dalku, waxa uu xoogga saaray ku dhaqanka iyo ilaalinta sharciga, isagoo fulinaya ballanqaadkiisii doorashada ee uu ku galay ee ahaa sarreynta sharciga.
Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland doorashada diyaar u yahay inuu qabto wakhtigeediina ku dhacdo, balse taa beddelkeeda xisbiyada mucaaradka ayaanay ogolayn inay doorasho dalkan ka dhacdo.
Qabashada doorashada madaxtooyada doorka uu madaxweynuhu ku leeyahay maalin kama fadhiisan. Tusaale ahaan, waxaa madaxweynuhu uu kharashkii doorashada ku daray miisaaniyadda. Wuxuu madaxweynuhu dadaal ku bixiyey in komishankii hore ee doorashooyinku sii wato hawshooda. Waxa uu ku dadaalay madaxweynuhu in komishanka cusub deg deg loo ansixiyo, balse xisbiyada mucaaradka iyaga ayaa lugta jiidayay howlaha qabashada doorashooyinka.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.